Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maalmihii ugu dambeeyey safarro xidhiidha ku marayey Somaliland ayaa gaadhay deegaano hoos yimaada gobollada Saraar iyo Sool, kuwaasi oo kale ah Caynabo, Wadaamago, Oog iyo Gaatama. Wafdiga oo ujeeddadiisu ay ahayd wacyigelinta diiwaangelinta kaadhka codbixinta doorashada ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada ay gaadheen. Halkani waa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxaana markii wafdigu ay gaadheen halkaasi ku soo dhoweeyey taageerayaal tiro badan. Madaxda xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo la hadlayey dadweynaha Caynabo ayaa ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan kaadhka codbixinta doorashada.
Aragtaan indhihiinna idin macallina, reer Caynaba waa isbeddel doonka aragtaan weeye. Qalbiga u sheega, qalbiga.
Xisbi kasta oo ama aynu u soo baxno, haddii aynaan qaadan kaarka, masqadka laga leeyahay wuxuu yahay socodka maanta wuxuu yahay in kaadharka la qaato. Haddii aan kaarka la qaadan, cidna waxba loo tari maayo.
Madaxweyneyaal badan baad doorateen. Madaxweynaha Muuse ka dambayn doonaa waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro.
Waa shacab madaxweynahoodii doonaya inay kursiga saaraan. Waa shacab u diyaara inay Cabdiraxmaan doortaan. Xisbiga Waddani waa xisbigii guusha ee 2023-ka.
Gobolka Saraar ku soo dhowaada. Gobolku waa gobolkiinnii, isbeddel buu diyaaru yahay, indhihiinaad ku aragtaan. Maanta reer Caynaba waxay qoreen taariikh, waxay u diyaargaroobeen isbeddel.
Dadkiinni baa u timaadeen, waxaannu idin soo dhowaynaynaa 100%, niyo wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo daacadnimo iyo sharaf iyo quruxaa mudantihiin baannu idinku soo dhowaynaynaa.
Waa tiiba layna lahaa haddaynu beelaha bariga nahaye, ha u dayma lahaadee kaasa rasmi ahay. Waxa kale oo aan idiin sheegaya, Waddani isagoo weli mucaarada oo aan dalka hanan wuxuu inagu leeyahay abaal.
Iyadoo xagaan lagu jiro oo arigu xiisoobay, haddaad adigu xaydhaysataad xoog la socon weyday, kuma maanta xayraadsan oo xoog yar baa jire. Idinkuna xeryaha dawladdaad ku xarragootaane, xilifada xisbiga haysatay xaaluf baa dhacaye. Xilahayga anigaan ku furin, waa xaqiiq dhabe. Ummaddii waxay xoonsan tahay xarumihiinniiye, xilligii lagaa leexday bay xaal ka bixiyeene. Adigaa xogtii haysta iyo xaaladaa jiree, Cabdiyow xurmaad leedihi iyo xeelad gooniye. Adigaa xadiisyada dhigtiyo xiisadaha kale. Cabdiyow xaqdhowr iyo xornimo lagugu xaydaamiye. Abidkaa dalkeennoo xayiran xoolamaad dhaqane sidaa nimanka. Abidkaa dalkeennoo xayiran xoolamaad dhaqane, sidaa nimankan xiisaha u qaba meesha maad xigane. Ictiraafkan Xamar yaallabaad nooga soo xadiye, adduunyadan xadhkaa goosataad nagu xidhaysaaye, adig iyo xertaaduba xaqaad ku addimaysaan.
Waa Waddani. Caynabi soo Waddani maaha? Soo Waddani maaha? Kuwa meelaha la wareegaya waxaynaa garaneen, maxaa leedihiin? Caynabi waa Waddani, Caynabi waa Waddani.
Reer Caynaba maanta waxaa muujiseen cudud ballaaran oo taageerayaasha Waddani ah ayaa muujiseen, wacdaraha ka dhigteen halkan. Aad baad mar labaad u mahadsantihiin.
Isugu helin maayo. Reer Caynabow, kaarka qaata, ninkaad doontaan ugu hiiliya, kaarka qaata.
Anigu jidhkaygaan idiin googooyey, jidhkaygaan idiin googooyey, naftaydana waan idiin huray. Maanta mid baan idinka doonayaa keliya, inaad farta i siisaan, farta inaa i siisaan baan doonaya.
Waa xisbiga laba nin oo isku reeri, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen loo doortay weeye xisbigaas ee Caynaba ka soo jeeda. Waxaan leeyahay taageerada midiga miisaanka leh, taageerada midiga miisaanka leh waxaynu siinaynaa xisbiga Waddani.
Lagu dadaalo qof walba oo ka mida shanta qaybood ee ay komishinku ugu tala galeen ha isdiiwaangeliyo. Labada wiig ee hadhay ha laga faa'iidaysto oo ha la isdiiwaangeliyo.
Shacbiga Saraar waan uga mahadnaqaynaa doorashadii 2017-kii iyo 2021-kii ragga qiimaha leh
Ay u soo saareen xisbiga Waddani ee uu ka mid yahay Xildhibaan Bile iyo Xildhibaan Axmed Muuse iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif. Walaalayaal, waxaad la socoteen inaannu maraynay dalka Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisa oo dhan. Waxaannu u maraynay farriin qura inaannu soo gaadhsiinno. Farriintaasina waxay ahayd in la isdiiwaangeliyo dadka shacbiga faraha badan ee sharafta badan ee reer Caynaba. Waxaan u soo jeedinaynaa inay isdiiwaangeliyaan.
Sidoo kale wafdiga oo sii wada socdaalkooda ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Wadaamago.
Baahan yahay inaynu qaadanno kaadharka, qaadanno xusbiga, aynu la soconno farta iyo kaadharkaba, aynu xusbiga dee ku taageerno ayaa loo baahan yahay.
Weynaha reer Wadaamago waxaa loo baahan yahay ama aynu mudannahay ama aynu isfaraynaa inaynu musharaxa madaxweynaha maanta la taakeenno, aynu qaadanno wacyigelinta, diiwaangelinta iyo kaarka aynu qaadanno.
Nayaa, balkeen maskaxdii masay ti nacas nacas dhalay. Dameerkuma maskax buu leeyahe? Labada dhagood baad goysayo, labada dhagood baad goyso, masoo haddana dibku ugu soo noqda. Hadduu maskax leeyahay haddana miyuu kuu iman lahaa? Waa arrinka degmadeenni sidaa u galay. Biyogelin nooma gelin, gaadhi degma nama siin, gaadhi biyood nama siin, gaadhi nama siin ambalaasa. Madaxdayadiibuu ku tuntay, wuxuu rabaa buu sameeyey, wuxuu noogu abaalguday annagana wuxuu noogu abaalguday, abaalkiisi noqda. Fartiinaa dhexda ka qaniini doonta. Qofka maanta raacaa maskax male, maskax male, maskax male.
Doolaal ahaan naftaydiina waan idiin huray, hilbahaygana waan idiin googooyey. Naftaydana waan idiin huray, hilbahaygana waan idiin googooyey. Walowba dadka inta badani ay gadaal dhasheen oo aanay berigaa jirin, wax walba waan idiin soo maray. Maanta waxaan doonayaa inaad ii hiilisaan oo aad yeeshaan halkii aan maro inaad iigu hiilisaan, isaboodhaan iskay dhinac taagtaan ilaa iyo markay fartu imanayso. Maanta qori qaatana idinma lihi, jamhad sameeyana idinma lihi, jidgooyo galana idinma lihi, dhibaato geysana idinma lihi.
Og tahay inaannu faraskii ku saarnay deegaanka Coodanla, faraskii baa lagugu saaray. Faraskaasi wuxuu ka dhignaa inaannu kursigii ku saarnay. Horta taa ogow, waa tallabaysaa. Markaad faraskii ka soo degtay, Qurlugud baad soo gaadhayoo waxaad ku soo beegantay iyadoo qorraxdu dhacaso. Calaamaddaasna waxay ahayd, Cabdiraxmaanoo, ilaa aanu godka kula gallo oo aannu dhiigga kula shubno oo aannu iilka kula tagno, kaa hadhi mayno. Ogow fariintaana.
Midda qura dardaarankaygu yahay, musharax, ballankaannu qaadno deegaankan haddaanu nahay kama baxno.
Ishii bugtaay baanu leenahay ku bikaacso. Waxa halkaa taagan waxa weeyaan waa cuduudiya garabkii gaashaankii Xirsi Cali Xaaji Xasan. Degmada la joogaana waxa weeyaan waa degmo ka mid ah degmooyinku isagu iskii u lahaa. Ma aha nin lagu soo dhoweynayo degmadane, waa ninkii degmadan iska lahaa. Codkeedana 17kii hadduu wagash wagash inaga ahaa, insha Allahu tacaala waxaan filayaa dhowaan inaynu hal dabala ugu codayn doonno.
Kaarka haysan waxba tare, waxba tare maysa taageeradiinu, laakiin kaarkiina ku ciilbeelaysaan. Kaarkii ha la qaato, meel qofkaan haysan ha qaato kaar. Qof walba aad og tahay inaanu kaar qaadanin inoo baahi doona si aanu hal qof inooga lumin, inoo diiwaan geliyo dadkeenna.
Raxmaan Maxamed Cabdulaahi isagoo aan helin madaxweyne, waxaa shirweynihii lagu doortay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha xisbiga oo Xirsi Cali Xaaji Xasana, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo anigoo Salebaan Ducaale Xaaji Jaamaca oo badho saabkii horaa ayaa lagu doortay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeen. Dee labadayaduba waxaanu nahay gobolka Saraar.
Labadaya gobolka Saraar ayaanu ka mid nahay. Marka sadka inaga maqani muxuu yahay? Sadkii waanu haynaa, hadday guddoomiye tahay, hadday ku-xigeen tahay, hadday xogeeyaal tahay, hadday ku-xigeenno tahay, hadday waanu haynaa sadkii. Marka waxaynoo ballana inaan xisbiga taageero oo codka siino.
Socodkeegu wuxuu ahaa diiwaangelinta inaannu waxa weeye u kuurgallo, inaannu waxa weeye dhiirigelinno, inaannu warbixinteeda iyo xogteeda hello, iyo inaannu wacyigelinteeda ka qayb qaadano. Socodkayguna taasuu ahaa. Marka diiwaangelinta waxaan leenahay ayaamo yar baa hadhay, ha la isdiiwaangeliyo, ha lagu dadaalo, qof waliba doorkiisa ha ka qaato, qof waliba doorkiisa ha ka qaato. Shan qolo ama shan qaybood oo ay komishinku yidhaahdeen ha isdiiwaan geliyaan, shantaa qaybood qofkii ka mida ha isdiiwaan geliyo.
Aa muujiseen iyo taageerada aa muujiseen ama aniga ii muujiseenna waan idinka mahadnaqaya. Deegaankan berigii horena ballanqaadyaan u samaynay, laakiin dee berigaa maamulka maanaan qaban. Maantana musharax baan ahay, martina waan ahay. Ballanqaadka koowaad ee aan magaaladan siinaya, insha Allahu, janankaygu waa Jenaraal Doolaal.
Wafdigan ay hogaaminayaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga ayaa sidoo kale wacyigelinta diiwaangelinta ka sameeyey deegaanada Gaatama iyo Oog, waxaanay deegaamadaasi kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan.
Waa magaalo runtii xilligii halganka ku suntan. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan baa si fiican runtii u garanayo eriyadan, dhallinyaradii markaa halganka ku jirtay ka mid ahaa. Dagaalo badan oo eriyadan ka dhacay waxay ka mid ahayd goobihii, maadaama waddadan ay furnayd, aad la isugu haleeli jiray. Marka hore mar musharax ku soo dhowow. Dabayshaa isbeddel doonka ee dalka ka socota magaaladani waxaan rajaynaynaa, horena waan uga howlgallay anagii Xirsi.
Aan u soconnaa waxa weeye wacyigelin sidii laysu diiwaan gelin lahaa, wixii kaarku ka lumay iyo wixii qaangaadhay iyo wixii warqada hore u haystayba iyo kuu ka gubtayba sidii looga howlgeli lahaa baan u soconnay. Ma aha kambeyn iyo olole siyaasadeed ee waa kaar qaadasho. Waxaannu leenahay mar walba aannu idinku baraarujinaynaa, waar kaarka qaata, qaadato waan idin filayaa, laakiin inta hadhayna ka faa'iidaysta ayaamaha hadhay, waayo saami qaybsiga gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinku waxay ku xidhan yihiin kaar qaadashada. Haddii mashaariic la helo, haddii deeqa la helo, waxay ku xidhan yihiin tuulo walba wixii iska diiwaan geliyey ayay ku xidhan yihiin.
Gaatama dadka nagu soo dhoweeyey ee reer Gaatama waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa soo dhoweyntiinna iyo sharaftiinna. Sidaa la sheegayna, safarkaygu wuxuu khuseeyey diiwaangelinta inaannu u kuurgallo, inaannu dhiirigelinno, inaannu xog ka hello, wacyigelinno. Sidoo kale, sidaa la sheegay, fariinta aanu leenahay waxa weeye isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Waa idiin mahadnaqaynaa. Halkan waxaa laga sheegay Munayr iyo guddoomiyuhuba inaad berigii horena cod wanaagsanna siiseen, welina marti baan ahay. Taasi waa taas, laakiin maanta ololo umaanaan iman. Waxaannu u nimi inaannu idinkala qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaannu idiin soo jeedinaynaa, sidaan ugu soo jeedinnay shacbiga Somaliland meel kastaanu tagnayba, inay isdiiwaangelisaan.
Iyo Oog laysu sheegi maayo. Muddadaa Waddani jiray, Oog waxay ahayd 70%, 80% taageerada Waddani bay ahayd. Sidii bayna weli ula taagan tahay. Waxaananu doonaynaa inuu xisbiguna u socdaa maanta inaynu ka wada qayb qaadanno diiwaangelinta, si aad berrito ka maalin markay timaaddo afartiinna ugu cilbaxdaanoo qofkaad doonaysaan ugu codaysaan.
Kaarka ha la qaato, waa iyadoo waa taageersannahay, waana guulaysanaynaa. Guul Waddani, guul Waddani, guul Waddani, guul.
Kaadh qaadashadeenna waa inaynu ku dadaalnaa, waa inaynu na codaynaa. Muhiimadda ayna ugu yimaadeen waa wacyigelin. Wacyigelintana waxaan Gashanahay, waanuna qaadanaynaa kaadhka, codkayagana waxaanu siinaynaa xisbiga Waddani.
Reer Ogo waxaad garanaysaan Xirsinada, waa garanaysaano, isagoo abaal gaaruba inagu leeyahayo, iyadoo 2 kilomitir baabuurka laynoogu furto dadka oo baabuurta 2 kilomitir laynoogu furto shuftadu gasho, ayaynu waxaynu weynay gaadhi aynu roondada saarno ku adeegano. Gaadhigii gogashuu saarnayd iyo staafkubuu inooga rogay Xirsigii xilligii uu wasiirka ahaa. Markaa degmadan Xirsi waxbuu gashaday, Cabdiraxmaanna waa og tihiin.
Waxaan ugu faraxsannahay muuqaalkiinna iyo dareenkiinna quruxda badan, waa ku mahadsantihiin. Waxaa marka labaad waxaanu u soconno socdaalka iyagu ahaa diiwaangelinta iyo wacyigelinteeda iyo ka warhelkeeda iyo dhiirigelinteeda iyo inaannu xog ka hello ama u kuurgallo. Dalkoo dhan waannu soo marray, waa gobolkii u dambeeyey aanu maraynaa oo Soolah ayaannu maraynaa. Marka haddii Allaha waddan oggolaado, diiwaangelinta halkaasaannu yacni hawsheeda u nimi. Waxaanu leenahay qof walba oo muwaadina oo dalkiisa jecel oo isbeddel doonaya ha isdiiwaangeliyo.
Dalka waxaannu u maraynay farriin keliya. Farriintaasi waxay ahayd: muwaadin, isdiiwaangeli. Oog waa xarun Waddani, xarumaha Waddani bay ka mid tahay. Waxaannu shacbiga Somaliland ku soo aragnay, idinkana idinku aragnay, inay isbeddel doonaysaan. Soo sidaas ma aha? Isbeddel khayr qaba, insha Allahu. Isbeddelka waxaa hoggaaminaya xisbiga Waddani.